War dawladnimo aad qabyaaladayseen oo aad xumayseen oo suurad xumayseen baanu ka doodayn. Markaasaad marba waxaad soo qabsanaysaan inagumeed inagumeed dhalay oo aanu aaladan qalbadda ku jebinay oo bukaan socda ayaad ma boqolka noo soo saaraysaanoo caawa oo dhan Kabtan Ruush, Kabtan Ruush, Kabtan Ruushtaa ku haya. Walaalayaal, run baan idiin sheegaya, haddaynan dawladnimada maanta meesha aynu marayno aynu ka sicin, horta waxaan caddaynayaa doorasho dhacaysaa ma jirto. Doorasho golo deegaan oo waddanka ka dhacaysaa ma jirto inta cadaalad loo samaynayo. Dadkii baana soo wacayo, waxay leeyihiin maxaanu doorannaa? Aydhigii doorashadaba waa naloo diiday oo degmooyinkii lama gaadhsiin. Oo maanta haddaad ka bilowdo, war inta tuulo nagu heeran, wallaahi inaana been idiin sheegayne, 7 biloodba waxaa la baryayey war aydhiga niirana soo gaadhsiiye. Haddaad aydhigii kale doorashada noo diideen, kii niirana soo gaadhsiiye doorasho. Marka inaad eer faamil aydhiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaad meel kastoo aad joogtaan. Qorshe waxaa lagu tusi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkiis meesha isku dhici doonaan Firdhiye. Go-aankii oo ahay in qofkii cod laga qabto ee magaalada Laascaanood doorashada deegaanka, arrintan oo Firdhiye dhaqaale fara badan lagu soo siiyey waaba diideen dadkii shacabka reer Laascaanood. Waxayba leeyihiin iyo gobolada waqooyi bardhanba, annaga waa tagnay meelaha xafiisyada, iska daay kaarkii qofkii cod waa nala soo diiday, kii niira xitaa la'na, kii muwaadinka Soomaali rabay inuu qaato laga rabay ayaaba la'naaba, in nala soo gaarsiiyaaba la'naaba, kii qofkii codna waaba la diiday kaasba, sababtoo dad baa loo diyaariyey, dadkaas raba inay sanduuqa ku ridaan, wax dhan waa la diyaariyey. Laakiin annaga reer waqooyi bardana waaba dhibaqnaa, kii dhalashadii soomaalinimadaba la'naaba, niirihiyaa la'naaba. Xasan Sheekh Maxamuud arrintanba hadduu ogaado furkuba tuuro doona, sababtoo waqooyi bari Soomaaliya waa laga diiday qofkii cod inuu laga galo doorashada deegaankaas, waa soo fashilmata Xasan Sheekh Maxamuud.
Niirana soo gaadhsiiye doorasho. Marka inaad eer faamil aydhiyo faamil qaatay, horta doorasho lagu geli maayo liqa. Dawladnimada maanta aynu haysannana haddaynaan sixin oo aad sidaa marka qofku dhaliilo aad leedihiin reer baa lagu soo duulay, reer baa loo dan leeyahay, aad garaacaysaan oo durbaanada qabiilka tumaysaan, walaalayaal, iyadana wixii maanta ka dambeeya idinkula doodi mayna. Waxaan u aqoonsanaynaa dawlad reer, dawlad reer baan u aqoonsanaynaayo. Awal waxaanu islahayn xaq dastuuri aad ku leedihiin oo waad ka doodi kartaan, laakiin marba haddaad reer ku difaacaysaan, caawa wixii ka dambeeya waa dawlad reer. Waxa aanu idin weydiinno, waar dawladdii niiradee reerka ahayd ee Laascanood ka dhisnayd ee labada kantarool joogtay, maxay xaggaad maraysaa? Nabad ma haysataan walaalayaalo? Ma fiicantiin keliya inaannu idin baridinno weeye, laakiin dawlad aynu wada leenahay oo meeshaa maanta taallaa oo cadaalad ah oo inaga dhexaysa ma jirte. Waa midaad reerka ku difaacaysaan ee aad rag iyo dumarba u yaacaysaan, dawladdayadii, dawladdayadii, dawladdayadii. Dawladdaasi dadka reer waqooyi bari ma anfacdo, run baan idiin sheegaya. Waxaan marka ku soo gebagabaynaya hadalkayga, haddaan la helin shir deg dega in layskugu yimaado oo maanta calooshaa wax layskugu hayaayo, waynu kala tagno, waynu kala dhimanno, saynu aaladdan ugu kala dhimannay ayaynu siyaasaddiina ugu kala dhimanno, waynu sognahay, maxna isku qarin mayno. Shir degdega degdeg haddaynaan iskugu iman oo aynaan nimankaa yaree maamulka meesha la fadhiya dawladda sheeganayana miiska la keenin oo sidan wax u socdaan aan wax laga beddelin, dawlad dambe oo aanu idinkula gorgortamayna ma jiri doontee. Maamulkii halkaa ka dhisnaayay reer hebel baan bay noqonaysaa doodayadu. Waar maamulkii halkaa ka dhisnaayay reer hebel xaaladiisa ka warrama, laakiin dawladnimo dambe iyo sharciyo nidaam dambe ku wada doodi mayno. Waad mahadsantihiin.
Thank you. Ku socda karta. Abaan ku socda. Abaan Turbo, ma joogtaa? Abaan Turbo, ma joogtaa?
Caatar ma siisi ma biinu bis yahay maadaama.
Cartan oo garaad qaado.
Way ku celi, ku celi. Aniga de xilligama maqnaa, bariis iyo biyana uma baahniye. Balsi dadkana bariiska iyo biyo ka maqan yihiin, aan dhegeysanay.
Caytantaan waanu idin caayaynaa hadda, waanu idinka aqbalina ogaada.
Meesha cay ma taalle. Cartan oo
Inaadan dhegeysta, eeg, eeg, dhegeysta. Orod orod orodka orodka orda kaamirooyinka hooyadiin hooyooyinkiin baa tumanaysa, isfiiriyo, eeg, hooyadaaba kaamira subanoo fayl ku jirtay, orod eeg.
Damee bariis baad u weysaa.
War labadeen Labadiin waa mid cayda joojinayo.
Anigu ma bariis baan haynaa.
Dee wakaas.
Bas ka hadlaa.
Dee muudka naga daaya, muudka na saaray.
Oka, eeg, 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 inaadeer, eeg, inaadeer, ikaadi, eeg, eeg, caqli xumada eeg.
Saaraya inaad.
Tabalta eeg, inaadeer, caqli xumadaada adeerkaa ku difaacaysa wataa. Maxaa lagaa rabaa? Adigii baa gaajaysanoo fakri u dhimanaya, inaadeer.
Dee wad hadashay, mudiga iga xidhinaada.
Eeg. Dee maya, inaadeer, maya, eeg, aan ku saxo, eeg, eeg, maya, kelmadda war kelmaddaas odhanaya, dhegeysa inaadeer, eeg, kelmaddaas odhanaya, inaadeer, ikaadi. Haddaad cay rabto waan kaa dherginaya wallahi, iyadoo qalbadda ku jabayso wallahi. Aniga ani time baan cajiladaa kala wareegsadaa.
Waan kaa dherginaya wallahi.
Okay, Captain Ruusha, kugu soo celinaya.
Inaadeer u daa, hadduu cay rabo, hadduu cay rabo, waar wallaahi waan ka dherginayaa. Waar duubta saa reerkiisa u cayo U sii daa.
Haye. Captain Ruusha, haye, 5 daqiiqa saare kugu soo celinaya.
Ha, mee mudgal arwaaci.
De meesha dood siyaasaddu ka haynay waxba laba qof isxagsanaya keliya de baa jawaab.
Ka daa inaad isagu isqarxin maayo. Waa reerkaaga saa nuu cayna dhagaha u furay inaad qalbadaanu jibinayna ka dhagaysta.
Horeeya lambarkayga ii sheega, ma saddex baan mise afar?
Ii gaadiyo wadada saxayada wareejiya.
Iisoo bilow.
Firi, mid kala gala.
Wadda wareejiya anagana la siiyo.
Cartana kugu soo celinaya, Cartana wanaagsan dhinaca siyaasadda.
Geebe inaad korigee kuwiinay labada iyada korna gee inaad.
Ayuu ha dhegeysantaa markuu qaaday.
Meesha.
Ha, maya, korna, maya, korna gee reerkooda si wacan baan uga dherginaya, waan u miisaya korna caawa golofis baa i xidhana korgee.
Haye, waay, mudiga.
Wada waxaa qol soo furta oo dooda siyaasadda ay lagu soo celiya, ciddii stories qol ha furato.
Igu xidh.
Artanow, doodaa siyaasiga in adeer ka qayb qaado.
Teena xagu qofki
Inaad ruuxu doona yidhahda u daaye.
Isaga dafi soo yiri iska kicaayay.
Inaadeer dhooqayso, aniga haya calaacaline, dhooqayso reerkaaga.
Ono mudgal.
Cartano garaar anaa ku qabto garaar. Abwaanka hor dhigaa kugu soo celinaya Cartano.
Warana kor geeya, waa ujeeda raaca, waa socdee meesha wax kale ma yaalaan, hala ballaariyo.
Mudgal waay. Horta aad bay nin salaameen madaxyaal salaanka bacdi. Meeshii waxay noqotay TikTok dee mudgal qofkan inaade. Meeshii TikTok waxay noqotay meel wasiire laga doono, xildhibaan laga doono, xilaal laga doono, bariis laga doono, biyo laga doono. Maaha meesha wax yaalaan. Kaalay oo ka calaacal oo ka ooy oo wax ka qaado. Maxaa TikTok tuma cid baa xil iskaga magacowda? Maxaa TikTok uga dhex ooyeysaa? Dhowr iyo toban cashaan arkay halkaas qol ka ooyayey Siyaad Maxamuud Jaamac Siyaadow intuu reer magacyadoodii soo qaatay oo halkaas soo saartay bukuli anigu reer ma ahayn. Magaca meesha kugu qornaa markay qolka soo furtay miyuuna reer ahayn? Ma soo qaadatid fadhiyo keliya bal inay cid kula hadasho. Maxaa reerkaadi ku daba dhigay? Adaa reer ka hadlayna adeer. Haddii wax kaa maqan yihiin meel wax lagu qaybinayay baa la joogaa. Kaalay ka hadal halkan, kaalay. Xamar baad joogtaa, 90 jir baa tahay, halkaa ka dhex ooyayey. Kaalay halkan oo dadka wax la qaybso.
Lacagta wuu jawaabaya haddaad saas.
Ilaa ha jawaabee dee, ha jawaabee. Annaga reer
Kuraana ka gal, ha jawaabee.
Wadda dooda naga dhiga laba qof hadday qaadayso bayga dadka daadiyo iyaga.
Sidanaan meel baa wax lagu qaataa baa taalla. Kaalay halkan oo ka oy oo ka barooro. Maxaa TikTok uga dhex ooyeysaa 24-ka saac? Waxbaan dufaaca, yaa wax ku dirsay oo ku yidhi dufaac? Inaad yara waxbaa dufaacayn, iska naso. Xilalkan iyo waxaan aad u ooyeysana kaalay qaado. Waa lagu kala yaacayaa, waa la isku imaanayaa. Wallahi inaan cidna isku imaanayn, cidna ku kala yaacayn. Sidaasay ahaanaysaa. Ama mudaharaad ama TikTok ka dhex oy, adeer halkaasaad joogaysaa. Maxaad TikTok uga dhex ooyeysaa 24-ka saac? Haddaad xil doonaysid kaale halka ku qaado. Reer baa halka wada haysta, wasiirka waa reer, fadhiya waa reer, reer baa kuu muuqda dee, qalbadaa ku jaban. Maxaa reerkan iyo waxaan ku daba dhigay? Yaa ku dirsaday? Biyaa la biixiyey, annaga xuna lama siin. Orda dee wax shaqaysta, Ilaahay barya, Ilaahay barya. Fadhiya Ilaahay maaya, Ilaahay wax weydiista, Ilaahay barya niyow. Fadhiya halkanuu maray, fadhiya sidanuu yeelay. Yaa cid baa fadhiya kaa celisay? Wixii qolkaaga kuu saarnay miyna Jaamac Siyaad ku qornay qolkaaga aad ku dhacaayeyn? Mise reerka iyo siyaasaddeeda kala garan weyde? Reerka iyo fadhiyo kala garo. Jaamac Siyaad waa reer adiga kula mida, waa reer reerkaaga Axmed Garaad la mida. Anagoo Axmed Garaad haysana mid aragtay qolol intaan soo saaranayn Axmed Garaad waxaasay qaateen iyo waxaasay qaateen? Waa maya. Fadhiya waa shaksi siyaasad madaxweynuhu waddanka ka yahay, dhaliil oo soo qaado sawirkiisa keligii halkaa soo saaro. Laakiin haddaad magaca Jaamac Siyaad halkaa soo saarto ku qaylato, aad tiraa Jaamac Siyaad oo dawladda iga xigtaan, annaga magacayga ma dawladdiiba ma waqooyi bariya magaca Jaamac Siyaad baska ka khaldamay? See magaca Jaamac Siyaad usoo qaataa? Aad tiraa dawladda laga celinaya, haddana yaan layla hadlin. Bal magaca ayaga noo dhig oo dawladda waqooyi bariya fadhiya soo qaada, balna cid kula hadasho. Laakiin haddaad soo qaadato magacii Jaamac Siyaad halkaa kusoo qorato, aad tiraa Jaamac Siyaad, aad tiraa haddana dawladda wax ka sheegaya, waxaas caqli ma aha. Haddaad dhaliilayso orod fadhiya dhaliil, laakiin magaca reerkayga noo dhig annaga. Waa ku maqlayaa.
Yo wax
Ka gaba inaad daqiiqada u saaran iska daa.
Salaamaya.
Reer buu inaad ila soo hoosgalay, iska daa, waan ka gubaya inaad u daa.
Inaadan kelmad baan odhanaya, kelmad baan odhanaya. Cabdiro, may maqashaa?
Ku maqlaya.
Adeero, wax meg dhibaato dhexdiisa oo aad qaadanaysaa ma jirto.
Maya, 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 inaad waa reerka inaad de maya reer buu inaad eeg soo dhig waayahay inaad daqiiqadaaga dhamaysto.
Ninkaas la hadlaya, ma garat? Cabdiro, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Wax meeg la yidhahdaa ma jiraan niyow, islaalaadi.
Allaadi lahayna inaad reerka soo imaan adigu imaadan hor dhigin ilaa anigu niman baan la doodayay.
Hadlayaa ixtiraam garaad oo ixtiraamaya.
Isla adla eeg inaad ma hadde eeg.
Kudha ninkan Kundhaanay, waxaa samaysaa intuu qaatay Cartan ka badan garaadka sidaad u qaadanayo. Waysana ninkaas garaad anaa xaal iyo apologize ka bixinaya. Garaad intaas ninkaas inaad wixii uu yidhi ee aflagaadaa waxa weeye inteeda haddaa odhanaysid inaad adaa xala, haddii kalena anaa waxa weeye cimaamad iyo xaal iyo apologize ba ka bixiyay garaad. Waxa weeye xaalkaana garaad inaad iga qabataan rabaayo. Waxa weeye halkaa cimaamada sidaa garaad aad kaga jiido meeg Dhulbaante dhexdiisa waxba kuma jiraan. Adna nin weyn oo Dhulbaante macnaa ugu fadhiyaa taa ina yaro in adeerka inaad isjiidataan oo hadda aad isqabsataan waxba kuma dhex jiraan garaad, ma garata? Marka ragga kale ee odayaasha ee meesha saaran dee inay labada nin ee tolka isku sii daayaan ma ahayne.
Xishoodniyo waa laga xishoonayaa caawa dhan. Maxaa la qaylinaysaa dadka?
Muudgal, muudgal, inaad muud iska gal. War horta muudgala, horta muudgaliya. Wareedhe, inaad erde masaydan iga qabo de, maxaa qaldan? Waa maxay masay?
Ninkan barooranaya.
Wareedhe de ina wareedhe, bal muudgala inaad erde masaydan iga qabo.
Meel ka soo ooyaysaa.
Inaad muudgala de, horta muudgal, kulama hadlin, kuma aqaan adiga, inaad muud.
May, waa ku aqli celin.
Maya, kuu jawaabi maayo walaal, muudgal, uma jawaabo dadka noocaas anigu. Ha, horta Daarood 04 inaad waan kaa qaatay, waa kaa yeela. Gobonimada inaad waxay ku jirtaa siyaasad baynu inaad ka hadlaynay, ha, siyaasad baynu inaad ka hadlaynay. Ninkan isaga ay caayay, isaga ay aflagaadeeyey, anigu reer ma caayin, reerna inaad uma socon. Waa lay soo qabto qolka, siyaasad baynu inaad kaga doodanay, siyaasad iyo system dawladeed baynu kaga hadlaynay. Maya, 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 dee nin baaba qabtay inaad, war waan ka dhacay, nin baaba dee arrinkaa ka dhace, waan ka dhacay inaad ilma adeerayaal. Marka waxaa weeye, wareedhe, war aynu kala saarno ilma adeerayaal systemka dawladnimada iyo ilma adeerayaal qabiilka aynu kala saarno. War anigu haddaan inaad system dawladeed ku dhaliilo, dee qabiil ma dhaliilin. Midda kale, waxaan arkaa TikTokgii dadkii aan ku cadaabi jiray caawa nin walba halkan uu imanaya, wuu isqarxinayaa. Kabtan Ruush, kabtan, war Kabtan Ruush ninkii doonayow inaadeer waad ka dhergaysaa. Anaa run idiin sheegaya, isqarxintan ha layska yareeya iyo qayladan iyo buuqan. Dadkana qaar aanan u jawaabin oo la hadlin ba. Anuu masaydan yaacaysa, masay fara badan oo yaacaysa oo sirbaha habeed ku leh oo cagaha safan kuloo yaacaysa arkaayo, budhadla yaacaysa. Inaadeer masayda awalna uma jawaabi jirin. Nimankaa Maxamuud Garaad dee waa niman laandheeraah oo ilmadeerna, waanu kaftannaa, eeg, waanu kaftami karnaa, tunkaanu isqaban karnaa, mayg baanu qaadan karnaa, waan maagi karaa. Laakiin bal masay maxaa laga maagaa? Masay inaad iska ordayo sirbaha habeed ku laho, budh la ordayo qalalan, eeg, adaaba ilaahayga u yaabana orda iska cibaadaysta ilmaadeeraya. Anigu da garan maayo. Waar anigu afkiinaba kuma hadlo, af masayna kuma hadlo, af reer Faarax Garaad la yidhahda kuma hadlo, afka Kabtan Ruush baan ku hadlaa. Eeg, marka walaalayaal, qolyihiinan Faarax Garaad ba haddaanu masaydii nahay haba ayo hoogay, waxaan joojiyay. Yaa idin yaa afkiina ku hadlo idin yaqaanba? Marka anigu inaadan masayda uma jawaabo. Qof masaya sanku u duran yahay, cagaha safan ku leh, calibaystayn oo iska ordaya, oo inaadeer nin rag la laandheeraynayo, rag la goosgoosanayo, isku qarxinayo. 17 baa caawa halkaa soo furay masaya oo qalbaddu wada jabanta oo dadkaan qalbadda jibiyey mid walba bal anna mariga banne, mariga banne. War nimanka Maxamuud Garaad haddaan rabo haddaan ka dhacaya, maxaa idinka galay? Dee adeer ma aane niman baan la kaftabayaanu isku laandheeraynaynaa, ilmaadeernahay, dawladdaanu isku qabsanaynaa, mayg baanu wada jiidaynaa, waanu isku laandheeraynaynaa. Qolyahan masayda ee yaacaya ee sirbaha habeedda kule, wallaahi waa 8 mise 9 baan ka tiriyey caawa. Kii aan maalin budh ku dhuftayba isagoo sirbaha habeed kuloo safan la ordayuu ku soo gelaya. Aniga waxa weeye aniga no inaad jawaab masayaan masay dhalay anigu ma jawaabayo. Waxa laala wixii caawa masay halkan yimid ee qalbaddu wada jabnayd, cagaha sirbaha habeedda ku lahaa ee sanka u durnaa ee halkan yaacayay, idinma aqaana inaad masayda anigu ma aqaan. Ka ayaam Kabtan Ruush, wiil afkiisa ku hadla, afkiisa ku doobiya, ku kibraan in adeera. Waa nimankaanu tolka nahay ee aanu kaftamayno, isku laandheeraynayno, ee aanu dawladnimada iyo xilka iyo masabka siyaasadeed isku haysanno. Dee walaal masayay ka dhex baxa idinku siyaasadba inaad wax idinka weydiin maayo. Eg, shalayna annagaa dawladnimada wada duulinaynay, maantana inaad annagaa isku qabsanno, isku haysanno oo ku garnaqsanayna. Waa maxay marka masaydan yaacaysa? Wallaahi waxaan ka tiriyey caawa.
Garaad, garaad, ma maqashaa Kabtan Ruushow?
Waar inaad eri dhegeyso, 7 masayba.
Masayda laftoodu waxay yidhaahdeen
Bal hadalka
Warka.
garaadkaa naga jeediyo.
Kundhaanay, hadalka ilaaliisa qolka sheekada.
Inaadeer maya dhegey, inaadeer maya dhegeyso, eeg, eeg, inaadeer dhegeyso.
Kundhaanay, hadalkaysi.
Eeg, inaadeer dawkaadaan soo gabagabay, ilmaad real dhegeysa.
Dee soo gabagabay, waxa waa baroore.
Ikaad, war bal ikaad, inaadeer ikaad, eeg, Kan xunkaa qalb eeg inaad gabadhaan soo kuufaya inaad ninkan eeg. War horta dhegeysa inaad horta dhegeyso horta inaad may waan soo koobaya.
Doorta Inaad eeg haddaa eeg fiiri, anigu waxaan adiga halkan idin kala qabanayay laba nin baa maadarada baa ahaydeen.
War waa inaad waan
Hadda waxay noqonaysaa bahasha haddaan kugu dhegeysto adoo dee reerkii Axmed Garaad.
Maya, waan ka dhacay, waaye waan ka dhacay inaad Maya, waaye inaad maya, waan ka dhacay, waaye waan ka wareejiyey, waaye waa gobni, waaye labada waan ka dhacay.
Kaala baxsanaya.
Ilmaada real marka waxa weeye ha waan ka dhacay ilmaada real maya waxa weeye Inaad markaa iska rog, inaad waa caadi raggo salaam.
Salaada iska rogaa. War waad salaamaya, waad salaamaya, salaamu calaykum.
Wareedha dhegey, ha wareedha dhegeysta ilmaada real, anagu rag baanu wada hadlaynay.
BBC ku shidan.
Inaad ma iyarkaad iyo system dawladeed baan isku haynay. Waxaan la yaabay marka aad ii fajicisay, sideed nin baa halkaa caawa soo galay, sideed nin baa soo galay caawa. Nin walba anaga waa war mar Faarax Garaad iyo Axmed Garaad baan ku hadli jiray awal, miyaan afkiina ku hadli jiray? Qolalkiinaba ma imaada inaad waan ka qashaafaayo saasaan hoos maraay. Waxaa dhaha war makuwii masaydiba inaad war waa calibaysteen kuwaas, waan iska dhaafaa.
Garaad, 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 waa lagula hadlay garaad.
Waaya, marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa ilmaad real dhegeysta, ilmaad real waxaan rabaa inaan idin caddeeyo hal qodob baan caddaynaya, waan idinka degaya. War nin mucaarada laakiin waqooyi barinimada ku dhimanayaan. Anigu meel aan joogo dawladda waqooyi bari qof shisheeyaa inuu igu dulcaayo ama igu dul aan jarafeeyo horta ka aqbali maayo. Dawladdayda inaan dhaliilo oo aan dhaliisheeda sheegana inaad nina uga hibaysan maayo. Araada kuma idin deeqa qabiil Dhulbaanta la yidhahdo inaad inaan gooni u wato ama aan gooni ugu dheganahayna ma jiro. I am ree waqooyi bari, anaa wiil waqooyi bariya, anaa waqooyi barinimada aaminsan, anaa dawladdayda inaadeer sharciyan iyo dastuurku intuu ii ogol yahay oo xayndaabka iyo dastuurka iyo dawladnimadu ku eg tahay ayaan ku doonaya. Mucaarad wax dubinaya oo dalkii suurad xumaynaya oo dawladnimadii iyo madaxdii dawladda ku gafayana ma ihi, laakiin mucaarad inaad dhaliil iyo tabasho siyaasadeed oo ay u muuqatay oo qabaan ah, taana waanu ka wada doodi karnaa. Nimankan marka qaylqaylinayaan inaad waan ka dhacay doodoodana kuma jiro. Aadna waan idiin sii salaamaya, dooduna wayna oo soconaysaaye dee rag akademi oo lala doodi karo oo aanu dee dooda siyaasiga wada qaadan karno golayaasha keena haddii alla yidhahdo iska soo adkeeya nimanyow dhalinyarada isqarxinaysa inaga daayo, waan idin sii salaamaya.
Waan kelmad idhaahdo, hal kelmad baan odhanayaa.
Aniga odhanaya kala dagaalka muudka.
Qaarko inaad hal kelmad ka
Wallahi waa kala muudka anaa oo hadlaya.
Inaad one kelmad.
Inaadan anaaba degaya ee iida.
U soco waaye.
Aniga horta ninkii waa degay, waa carar.
Ka daba tegin, ka daba tegin.
Maya, waan ka daba tegayaa, in yar baan odhanaya anigu
Adeer, ka daba
Waa ka Daba tegine niyow, caadi u hadal, balaayo kula ramsi xumaataye, maxaa ka daba dooni?
qabiilka kuma hadlay. Nimayow
Yaa cuntada soo dhamayso horta.
Waa dhamaystir horta sida dee hay khasbinine. Warada nin dad Dhulbahantuhu sida wax loo naqdiyo ma yaqaan, ninkaaba ka gudbeen sida doodaha siyaasiga loo xambaaro. Alla habaar baa nagaga dhacay. Qof wax hore tabashan qabaa, tabashadiisa wuxuu la imanayaa TikTok. Hadduu tabasho siyaasi qabo, muxuu la tagay golayaasha dowladda iyo meelahay taalo? TikTok ba dad tabasho siyaasiga lagu saxaa may aara baa la isku wadaarsan karayaa meesha maxaa xun iyo maxaa saxan iyo sidee sax ku tahay. Anigu aaminsanahay dadka le wax badan baa iskaga khaldan. Qof baa isagu intuu wax abuurto maskaxdiisa ka keensada, wax isagu wax u muuqdaan, hadhowtana wixii aan maarayn karin la dafiraya qole saa maahay. Intuu qabiil tuuta kusoo qaato yaa reer hebel baa saas ama reer hebel baa waxaa qaatay. Haddii la yahaa naqdi, maxaad reer hebel ku eedeynaysaa? Bal isdultaag waxa kaaga muuqda ee aad waxaad ku ma qeexi karo. Aa dhibaatooyinka doodaha naga haysta wey siyaasadda aynu ku cusubna, maskaxda waxaa mudda inaanu ka xidhannahay. Waqooyi bari waa nidaam dhisan, qof kasta mucaarad ahaada muxaafid ahaada dadku waa aqoonsan yahay. Anigu mucaarad baan ku ahay, laakiin waxaan mucaaradka ku ahay dee waan aqaanaa, waa ashkhaas iyagoo u darban ama loo cimaamaday inay dadka deegaanka daadiyaan. Si kastaba ku yimaadeen, qaar kasoo horjeedasay ku yimaadeen waa jiraan, kuwa la dhacsanaa waa ku jiraan, laakiin waa in qofku wuxuu ka doodaya fahamka haysta oo aan qararac jeedi aanay ka noqon. Bahasha doodaha la habaar baa idinka dhacay ayaamahan qaadanaya bal waxaa macallin baa idinka noqon doona sida doodaha loo abuuro halkaa an yar faane.
Qaboojiye
Marka waxaan kula talinaya markaad wax naqdiyaysaan wuxuu yaalay u ekaanin qabiilka dadka way la gashaa dooduhu, Soomaalida kale way la gashaa. Dadka nootita waxaad moodaa inay ka joogaan ba meelahan dadka ka jooga, dadkii kale deegaamadoodiina meel bakhaanad bay ku haystaan, deegaamo kale samcadooda iyo habnololeedkooda iyo afkaartooda dad kale duulimaad ku yihiin. Arki maysa dad inaga mooy dad isku mashquulsan ba. Ka Somaliland jooga yuhuud iyo riwaayaduu gadayaa, xagga Soomaalida kale qurub xaraara ka dhigayaa, halkan Sool bari iyo balaayo banqiyaamuu ka leeyahay. Kii Garowe joogay isagoo hoosta ka gumanayo, ka holcayo, ka baaba'ay buu soo guuray. Falanqo Laascaanood xalay roob baa qaatay, meeslaan heblaha korontadii ku kacday, halkan baa qaad la isku haystaa, waxbuu abaabulayaa oo innagana.
Waxaynu waa gorontirnimo. Gurigu iska ag fadhiisanaya, reerku iska ag fadhiisanaya. Habeen waa jaacsiyaad masaydii heblaaya sidan bahar sabe dhaka ballaan wixeenuba halbeegeenu intan ma dhaafsana. Waad haddaad inta aad raadiso iminka toddoba dhex gasho, 99.9% qofka Dhulbahantaa, ama public figure ha ahaado ama qof hadda ka cusub ha ahaadee, qof Dhulbahantaa buu hadalaya ama qoys Dhulbahantaa. Waa iga yaabiyey, iga yaabisay aniga wey. Imika ninka halkan saaran aan madaarka nahay wuxuu ahaa dadka ka gedisan dadkan o dhan, waa ammaanaya fursooyinka lu riixan jiray. Anigu isagoo waqooyi bari duuliyo oo Puntlandta iyo Somalilandta iyo meelihiisa ka xadartay ugu dambeysay goor uu soo noqday oo marka waxba ka sheegay baa ninkuu naga maqanyay. Laakiinse waxaan odhan lahaa, warbartaadii horaa ku wacana, daraamooyinkaagii riix. Ma jiro cid, ma jirto qoys tabasho qaba, laakiin way jiri karaa ashkhaas kasoo horjeeda hogaaminta dadkan ina maamulaya, siday wax maamulaya. Anaaba ka mid a dadka umana aqaana inuu qoys yahay. Lagaba yaabay qoyska ninkaas ku yahay inuu dhibanow yahayba, wayba dhici kartaa aan waxba ku qabin. Ma jiro ruux Soomaaliya oo kursi ugu fadhiya inuu qoyskiisa u saburiyo oo deegaankeenna maanta ka bannaan oo taalla dhaqaale ahaan, inkaariyaad ahaan, wax alla wax kasoo galaa ma jira. Aan qofka maanta waqooyi bari hogaamin inuu eed xambaarsan yahay baan aaminsanahay. Eedana hadda isaga bareero ee la saxo oo wuxuu ku hadlan yahay la sheegaayey, qolana maaha in laba qolayn karo. Haddaad ka firsan weydo inaad daaradda dhaafi weydo, wax ummadda ay fahmi karayaan oo caqliga aad soo marisay la keeha la keeno. Haddii kalena war khayrkaa dadka deegaamo kale ba duulimaad ku yihiin, kaaga waa lagu duulimaad yahay. Qol dad TikTok raadiso, nin deegaankiisa naqdiya ma jiro TikTok deegaamo kale duulimaad ku yahay ka sheekeynaya. Saa islaamaa lagu kufsaday halkan, Islaam baa lagu jabiyey, waxaasi ka hadlaya. Marka baasha dooda habaar baa nagaga dhacday, waxaan kusoo koobayaa kor ha loo kor.
Wareeji baa soo wareeji balniyo Yaabay, waa ku dhex wareeray meesha niyo. Bismillah, waa balii dhiiba, balii dhiiba. Dad kule mucaarad baanu nahay, madaxweynihii baan dhaliilaynaa, ilaa hadda wax la dhaliiloo meesha ka muuqatana ma arkeen. Warba horta niyo may maqlaysaan? Dadka waxaad moodaa inay afuradii intay si xun u cuneen, haddii Ilaahay kuu idmahayo xaalkoodu.
Inta badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhi waxay saaxiibo ku ahaayeen in Puntland siyaasadeeda la farageliyo, Aranjana lala shaqeeyo, doorashadana maadaama dastuurka la bedelayo lagu taageero. Laakiin Firdhiye ragga tiimka qaato ka mid ah doorashadii qof iyo cod in laga hirgeliyo Laascaanood, laakiin shacabkii ayaabay dhahayaan annaga waaba rabnaa inaan xataa doorasho qof iyo cod galnay, aawo warqadii waa nala soo diiday. Xafiisyadii dhan markaan tago waxaa leeyahay maya, kaarka lama hayo, waa loo diiday. Kaarka lama rabo in la bixiyo. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud mashruuca laga soo qaatay, waxaa la rabaa dadka in la yidhaahdo qof iyo coda la gelaa, dad gooni la rabaa in warqadaha loo qoro iyo magacyo beena la buuxiyo oo la yidhaahdo waa kaasa doorashada waa galay. Wixii ka dhacay gobolka Banaadir ee Madaxweyne Xasan Maxamuud doorashaan qabanaya yidhaahday ay noqoto dad xitaa guryahooda jooga waa codayseen la yidhaahday ee yaabay message usoo dhacay ummadda dhan waxay isdhahday Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisa mid la fahmayo ma ah. Damul Jadiidna arrintooda qorshihii Laascaanood ka damacsanaayeenba dadka dad aamusa ma sida meesha Muqdisho ma aanu afka la isqabanayo, meesha dad ehel baa wada deg, waa la wada yaqaanaa. Laakiin Firdhihii saaxiibadiis waxay rabeen inay qorshe been sameeyaan, guri la tago, rag kaamida, dadka kaamida meelaha joogjoogaan la yidhaahayo kaala imaad Laascaanood oo la yidhaahaye codeeya, lacagtooda loo tuuro. Arrintaasuu sugaya. Meesha kaarkan kaarkii xitaa lagu codeyn lahaa inta liska daayo, kaarkii muwaadinka Soomaaliya ayuu leeyahay niiraab la la'yahay, kaarkii internationalka ah ee Soomaalinimada wax ku gadan lahaa, wax ku qabsan lahaa, simkaar kusoo furan lahaa, wixii dhammaaba la la'yahay. Marka Firdhiye iyo saaxiibadiis filinkooda waa la fashilay, banaankana ku timaaday. Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod lacag looga soo qaatay, meeshaana Laascaanood waa laga diiday, maba ka shaqeynaysa. Garaadadii waxaana waxay qaar birta ku dhuftay, waxay dhahaan niyow naga day dhibaatayo noo keenin. Marka dhacaa la yiri meel ka dhacay mana. Firdhiin wuxuu taagan mashruucan waa soo qaatay inaan fulaa jiro, in aan fuliyo ayaga go'aan. Ayagana waxay taagan yihiin may saaxiib meesha kama shaqeynayo, ha isku dir ummadda reer Waqooyi Bari waa dad hadda midaysa maanta, ha kala qaybin Firdhiyow. Waxa ka dhigin maanta waxa laas ka socda ee Koonfur Galbeed Firdhi ninkii Laftagaree lagula dagaalamayo oo dowladda federaalka kula dagaalamaysa. Xasan intuu danta kaa leeyahay waa maalintuu danta kaa gaari waa kaa sidii Laftagareen oo kale uu Baydhabo kula dagaalamo. Asxaabi soo dhamaan kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.